Kulanti iyo daawasho wacan daawadayaal, ku soo dhowaada warka. Qodobadan kugu haynana waxaa ugu waaweyn: Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inay dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya dagaal ciidamada dowladda iyo kuwa Xarakada Al-Shabaab ku dhex maray degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin ku hayso gudaha dalka Kenya. Somaliland oo sheegtay inay karantiishay dad looga shakisan yahay cudurka coronavirus. Kenya oo jawaab kulul ka bixisay eedeymihii dowladda Soomaaliya ee ahaa in dowladda dalka Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka. Mar kale kulanti wanaagsan. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe kabacdina riix gambaleelka si aad u hesho xogahan halkan kusoo gudbinno. Aynu ku bilownee. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa khudbad uu ka jeedinaya furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa ugu horreyn si qoto dheer uga hadlay xiriirka walaaltinimo iyo waxwadaqabsiga ku dhisan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaan iskaashiga labada baarlamaan ee dalalkaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sidoo kale ka hadlay mas-uuliyadda ka saaran qofka xildhibaanka ah dalkiisa guud ahaan, gaar ahaan deegaanada laga soo doortay, oo ay tahay marka uu fasaxa galo in uu u kuurgalo xaaladaha deegaankiisa ka jira, si warbixinta uu ka soo diyaariyo oo ugu soo celiyo golaha baarlamaanka. Waxa uuna tilmaamay in horumarka dal walba uu ku xiran yahay sida dadkiisu ay uga faa'iideeyaan waxa uu Alle ku manaystay iyo sidoo kale maaraynta. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu kalfadhigii lasoo dhaafay ku guulaystay ansixinta shuruuc iyo muhiim ah oo uu ka mid yahay sharciga doorashooyinka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay, islamarkaana taasi ay suurtogelinayso in Soomaaliya lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Waa kan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo arrimahaasi ka hadlay.
Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ansixiyey, kaas oo ahaa mid si weyn loo sugayey una suurtagelinaysa shacabka Soomaaliyeed in xildhibaanada labada aqal ay si toos ah qof iyo cod ah ay ku soo doortaan dhammaadka sanadkan aan ku jirno 2020-ka.
Wararka laga helayo degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegeen in xalay xubno ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmadaasi, waxaana jira dagaal kooban oo ka dhacay halkaasi. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in mar qura ay maqleen dhawaqa rasaasta oo ay isku adeegsanayaan ciidanka dowladda iyo kuwa Xarakada Al-Shabaab, balse ma caddayn karin khasaaraha ka dhashay maadaama ay ahayd xilli dambe. Saraakiisha ciidanka dowladda ee degmada Baardheere ayaa waxay sheegeen in ay ka warhayeen weerarkaasi iskana difaaceen Al-Shabaab, sidoo kalena ay dagaalkii dhacay ku dileen hal xubin oo ka mid ah Xarakada Al-Shabaab, mid kalena nolosha ay ku qabteen, walow aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya warkaasi. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa 25-tii bishan ee lasoo dhaafay ee Febraayo waxay Al-Shabaab xilli habeen ah ku dileen degmadaasi saddex guddoomiye waaxeed oo ka tirsanaa maamulka degmada, waxaana taasi ay walaac ku abuurtay dadka ku nool degmada. Wararkii ugu dambeeyey ee saakan ka helayna degmada Baardheere ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa daafaha magaalada waxa ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Xarakada Al-Shabaab. Dowladda dalka Kenya ayaa weli wax jawaab rasmi ah aan ka bixin eedeymaha Soomaaliya ee ah in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha dalka, waxayna ku qeexday kuwo la been abuuray oo dana siyaasadeed laga leeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa qoraal cabasho ah oo ay gaarsiisay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi uga jawaabtay qoraalkii uu danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee Nairobi ku eedeeyey inay xasilooni darro ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Abuukar Baalle ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku khasbanaan doonto inay Kenya u adeegsato qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay, taasi oo micnaheedu yahay dacwad rasmi ah oo caalami ah oo ka dhan ah dowladda dalka Kenya. Qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay ayaa dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay iyo kuwa aan ka ahaynba siinaya awood ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku kordhinayaan xaalad kasta oo loo arko inay halis ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka.
Kenya waxay diidaysaa eedeymahan aan sharciga ahayn loona cudur daarin ee ay samaysay dowladda Soomaaliya, waxayna dacwadaha la been abuuray ee ah in ay faragelinayso Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ay heshay warbaahinta oo laga soo xigtay ilo ku dhodhow wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya. Qoraalka ayaa intaasi ku daray eedeymahan aan salka lahayn waxay qayb ka yihiin taxano joogto ah oo sii kordhaya oo laga leeyahay damac xun oo ah in ay Kenya loo adeegsado in loogu cudur daarto fulinta qorshe sharci darro ah oo ka socda gudaha Soomaaliya oo laga leeyahay dano siyaasadeed. Kenya ma aqbali doonto damacan, waxayna kordhinaysaa ama ku boorinaysaa dowladda Soomaaliya inay joojiso ololahan, ayna dadaalkan ku bixiso in hoggaan wanaagsan ay siiso shacabka Soomaaliyeed. Dadaalkan waxay gaareen heer Kenya loo hanjabo, waxaana caddayn u ah hadalkii guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo uu jeediyey 9-kii Febraayo oo uu ku sheegay inay qabsanayaan Kenya oo uu ciidankiisu uu tegayo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kenya ayaa sheegtay in si kasta uu u jiro ololahan sharci darrada ah ee ka dhanka ah, gaar ahaan dhanka warbaahinta, ay sii xakameynayso, islamarkaana ay og tahay in Soomaaliya uu ka jiro marxalad kala guur ah, ayna ka go'an tahay in xiisadda la dejiyo. Hadalkan ayaa waxaa laga helay ilo ku dhadhow wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, walow aysan ka hadlin mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa dowladda dalka Kenya. Wasiirkii hore amniga Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo hadda ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in tegitaanka 11-ka xildhibaan ee Kenyaanka ah ee Muqdisho ay waxyeeleyn karto dowladda Soomaaliya ee ah in Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay Khamiistii ugu baaqday dowladda dalka Kenya inay si deg deg ah u joojiso xadgudubyada ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya iyo falalka xasilooni darrada ah oo ay dowladda dalka Kenya ka wado xuduudda ay wadaagaan labada dal. Hase yeeshee, Xildhibaan Cabdirasaaq oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in Kenya ay hadda ku doodi karto in sheegashada Soomaaliya ay tahay mid marin habaabin ah, maadaama siddeed xildhibaan oo Kenyaan ah ay safar qarsoodi ah oo dowladooda aysan la socon ku tageen magaalada Muqdisho, kulana kulmeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Dooda ah inay dhibano tahay Soomaaliya waa lagu gacan saari doonaa, waxaana tani loo arki doonaa dagaal diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada dal oo daris ah, ayuu yidhi xildhibaanku. Aragtideedu waxay tahay in Kenya ay hadda saamayn karto sheegasho ka dhan ah Soomaaliya oo ah in ay faragelin ku hayso Kenya kiiskan. Sababta booqashadooda Soomaaliya ma aysan caddayn, wax macnana ma lahayn xildhibaanada yimid Soomaaliya oo uu la kulmay madaxweynuhu, sidaasi waxaa yidhi xildhibaanka. 11-ka xildhibaan ayaa shalay lagu qabtay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee Nairobi kadib markii ay ka soo laabteen Soomaaliya oo ay tageen, martiqaadna ay ka heleen sirdoonka Soomaaliya, sida uu sheegay telefishinka Citizen. Magacyada xildhibaanada iyo deegaanada laga soo doorto ayaa kale ah Axmed Kolosh, Wajeer West, Ibraahim Cabdi Lafey, Rashiid Qaasim, Wajeer West, Maxamed Hiire, Lagdera, Cumar Mucalim, Mandheera East, Bashiir Cabdulaahi, Mandheere North, Aadan Xaaji, Mandheera West, Kolow Mucalim, Banisa, Aadan Cali Sheikh, Mandheera South, Maxamed Daahir, Dhadhaab iyo Axmed Baashane, Tarbaaj. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay karantiishay dad ka yimid dalka Shiinaha oo ah halkii ugu horreysay oo uu ka dhacay fayraska halista badan ee coronavirus. Somaliland ayaa xaqiijisay in muddo 14 cisho ah ay meel gaar ah ku karantiishay dadkaasi ka yimid Shiinaha si looga baaro fayraska coronavirus, islamarkaana loola socdo xaaladahooda wixii ka soo kordha muddadaasi. Saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna sheegeen in dadkaasi ka yimid Shiinaha ku karantiishay goobo ay wasaaraddu ka hirgelisay gudaha madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay ka dhawaajiyeen in dadka ka yimid Shiinaha si gaar ah u baaraan, islamarkaana muddo 2 toddobaad ah ay ku hayaan goobaha wasaaraddu ugu tala gashay, iyadoona gebi ahaanba la joojiyey in wax xiriir ah lala sameeyo dadkaasi. Waxaa kaloo ay sheegeen dadkaasi la karantiilay inay si aad ah u ilaalinayaan, islamarkaana ay ka ilaalinayaan cid in ay la kulmaan ama xiriir ay la sameeyaanba. Saraakiishaasi wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa kaloo ay beeniyeen in dad ka yimid Shiinaha oo si fiican aan loo baarin inay gudaha u galeen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Sida ay warbaahintu.
Ogaatay weli ma jiraan dad ay karantiishay wasaaraddu oo laga helay fayraskaasi halista badan ee sida xowliga ah u faafaya dunida, waxaana maamulka Somaliland uu sheegayaa inay iyagu karantiileen dadkaasi, ayna ka hortegayaan dadka ka yimaada dalka Shiinaha inay gudaha u galaan Somaliland iyagoo aan baaritaan marin.